Sabalada adduunyada kolba qola ku taagane. Sallaan ku dhaartaye hurda nooma toosne. Sabalada adduunyada kolba qola ku taagane. Sallaan ku dhaartaye hurda nooma toosne. Katashada cadawaho isku tiirsanada.
Sheergaree barnaamijka.
Tumaatida dhexdeeniyo intaad waran ka tuntaan. Tumaatida dhexdeeniyo intaad waran ka tuntaan.
Waa nabad Ciise, soo dhawaanaya.
Katashada cadawaho isku tiirsanada.
Barnaamijka noo sheergareeya. Dadka Soomaaliyeed gaadhsiiya.
Halla halla, socod ba igu jiro oo aagaaja maamiyo goob weyn baan u jeedaa. Joogdheer agteedaan u jihaysan leeyahay.
Maxamed Xasan Mataan.
Waa heestii jacaylkii Jubbaland, erayadii iyo laxankii Abwaan Cabdirasaaq Bulqaas, codadka fanaan lejan Maxamed Fitiminos iyo Sayd Cabdiwahaab, muusiga waa isla Sayd Cabdiwahaab. Waa Lakiyo idin leh sheenadan jacayl ka weyn. Heestan waa qiso dhab ah ee igu raaxaysta.
Jacaylkuba xaqiiqidii wuxuu jaanis leeyahay abid sii jiraya.
Markaad gabar jiro qurux jeegan la moodo Jubbaland u dhalata maaruna jeclaata. Jacaylkuba xaqiiqii wuxuu jaanis leeyahay abid sii jiraya.
Markaad gabar jiro qurux jeegan la moodo Jubbaland u dhalata maaruna jeclaata. Jaheedu waa dahab kama jeesan karay.
Jilib bay ku dhalato ku dhalato Kismaayayna joogtaa. Jaaheedu waa dahab kama jeedsan karayo.
Jilib bay ku dhalato ku dhalato Kismaayayna joogtaa.
Anigu ma baahni dadka xanuunka qaba uma Farmaajo. Waan idin Wallaahi waan idin dhegedaynayaa, Ilaahay baa igu
Jacaylkeedu igu baa.
Jidhkaygiyo dareenkuba iyaday la joogaan, riya kugula jiifaa. Jawharad la moodaa jacaylkeedu igu baa.
Jirka iyo dareenkuba iyaday la joogaan, riya kula jiifaan.
Reer Daahirka waa annaga heshinay. Annagii reer Daahirka waa tiina la dhexdhexaadiyey dee, waa kuwii nimankii reer Daahir ii keenay laba markab oo xaala. Markaa imika heshiis baanu nahay, caawa heshiis baanu nahay. Moji inaanu berri dee dagaal dib isugu qaadi doonno, Allahu aclam, laakiin caawa heshiis baanu nahay. Ya imika waa ammaan baanu nahay, ammaan, heshiis baanu nahay. Kawdhi soo dhawaada dhammaantiinba. Qolada ilmo Farmaajaan karbaashaya caawe, reester Jubbalandna ila yara dhegeysta. Wade maxaad naga daawanaysaa barnaamijka? Noo sheergareeya, lacallaa wejiyadiina ku yeelay.
Jimca iyo khamiisiyo jeeraya haataba socod bay ku jiro.
Agajamaamiyo goob weyn baan u jeedaa, joog dheeragteedaan jeexisa leeyahay. Jimca iyo khamiisiyo jeeray ahaataba socod bay ku jiro.
Aagaajamaamiyo goobweyn baan u jeedaa, joog dheeragteedan u jihayso leeyahay. Jawi kala wanaagsane.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Aada iyo aad baan idin wada salaamayaa. Dee Jamaame annagaa leh, annagaa leh, waa dhulkayagii weeyaan, waa dhulkii qoomiyadda Direed weeye. Horta waxaan halkan doonayaa inaan baaq uga diro boqorka guud ee qoomiyadda Direed. Meeshii dagaal baa ka bilowday. Arrintan socotaana arrin Jubbaland loola dan leeyahay maaha. Jubbaland waa dhul nabadeed, waa dhul ummadda Soomaaliyeed oo dhani wada degan tahay, waa dhul ummadda maanta afka Soomaaliga ku hadasha qabiil kasta u joogo, waa dhul dadkiisu isu tanaasulaan oo ismaqlaan oo kala dambeeyaan. Ninkan waa budhcad, waa budhcad Farmaajo. Maadaamuu budhcad yahay, waa macangeg, waana fulay, waa fulay macangega. Maanta dalka Soomaaliyeed uma baahna dagaal, weerar uma baahna. Jubbaland madaxweynaheeda waa la doortay, shacab baa doortay, adiga yaa ku doortay, baarlamaan baa adigana ku doortay. Sida isaga loo doortay baa adigana lagu doortay. Waxa waaye horta waad uu kaa derajo weyn yahay, xaqiiqdan kuu sheegaya. Axmed Madoobe wuu kaa derajo weyn yahay. Haddii lama yareero qaaqlayaalaad lacag siisaan oo tidhahdaan Axmed Madoobe caaya, oo maalin walba nin caaya, oo Xasan Sheekh Maxamuud caaya, oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur caaya, oo Senator Cabdi Cawaale Qaybdiid caaya, oo Xeef caaya, oo Sheekh Shaakir caaya, Oo ummad Soomaaliyeed oo karaamo leh oo dadkoodii ku dhex jira aad maalin walba ceeb u samaysaan, oo aad maalin walba ummad waxa weeye qof dadkiisu jecelya aad caayaysaan, oo dabadeetana aad doonaysaan derajo ku doonaysaan, wax la qaadan karaya maaha. Caawa Dhuqbilo baan arkayay oo Sheekh Shaakir caayaya oo Heef caayaya oo ka hadlaya meesha la yidhahdo Baydhaba, oo taageeraya in reer Baydhaba la laayo, la xasuuqo. Yani waa wax lala yaaba ninka taagan Baydhaba in la qabsado. Yaa qabsaday Baydhaba? Dad unbuu laayeeyey, muxuu qabsaday? Dabeetana Lafta Gareen ayaa qabsaday, dadkiisii badbaadiyey. Deni oo maanta oday Soomaaliyeed ah, isla maalintii la doortay xafladdii la dhigayey ayaad ku dagaalantay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur yaanu hadlin, Sheekh Shariif yaanu hadlin, wixii dhacay waati la arkayey. Kabacdina maxaad samaysay? Bal caqliga iminka kugu jira waxa weeye weerar baan Puntland ku qaadaya oo reer Puntland ma waxay kula tahay inaad ciyaartan ku geli karaysid? Kuma geli kartid. Waa dhul nabada Puntland. Somaliland hays ereeryadaan, waa dhul nabada, waa dhul dadkoodu nabadiya, waa dadaan barakac u baahnayn. Jubbaland waa nabad. 20kii sane iminka ugu dambeysay, dhowr iyo tobankii sane ugu dambeysay, Jubbaland nabad bay. Haya, caawa ka warrama dee, idinkaan idin weydiiyey, ka warrama. Eg, dulmiga lama qaato. Majeerteen waa reer Soomaaliyeed, Ogaadeen waa reer Soomaaliyeed, Mareexaan waa reer Soomaaliyeed, Hawiye waa reer Soomaaliyeed. Ummaddani waa Soomaali weeye. Ummaddani dhiigyo cab uma baahna, ummaddani dictator uma baahna, ummaddani qof xanuunsanaya oo waalan uma baahna. Dee nin waalan waxaa la odhan jiray tolkiibaa umiyir qabee. Dee Mareexaanow, shalay baad wada godob noqoteen oo Soomaaliya o dhan aad ka godobowdeen, ma mar labaad baad godob doonaysaan? Ila maanta Kiiniyaanu eryanayey, Kiiniyaanu sida nidhiyey, Kiiniyaanu soo weerartayey. War Kenya inooma imanin. Dhallinyaradii yaryaradii reer Jubbaland baad xabad la dhacday oo ciidankii Turku lagugu soo tababaray iyo kuwii Soomaaliya gudaheeda lagugu tababaray ayaa dagaal ku qaaday. Waa carruur Soomaaliyeed waxaanaad laynaysaa, waxaanaad awooddii dowladnimada kula dagaalamaysaa waa ummaddii Soomaaliyeed. Waxaanaad leedahay ha noolaanina ee anigu keligay aan noolaado, waa ummad Soomaaliyeed. Marka caqliga noocani kugu jira waa caqliga dadka waalwaalan, waayo 10 sannaad waalayd iyo 30 sanno ka horreeyey. Kenya dhul Soomaaliyeed hadday doonaysaa inay qabsato, sababta meel walba AMISOM joogto, dhinac walba soo kuwana nagaga xeeran. Sawdigan aan baar Curuba gaari karaynin, sawdigan aan baar Xaraf gaari karaynin, sawdigan aan Liida gaari karaynin, sawdigan aan meesha lagu idhahdo xaafadda Hodan ama Madiine ama Kaaraan aan tegi karaynin. Bal doolaalada Muqdisho aad ku xaasilin kari weyday ee ku geysay Gado iyo Garbahaarey, ma waalanta? Muqdisho aad xaasilin kari weyday, Xalana waddadiisa inaad mari karaynin, waddadaa yare dekedaa kuu furan, waddadaa yare dekeda airportka iyo dekeda tagta ayaa kuu furan. War xaggaad nabad ka dhigaysaa? Nabadanaad sheegaysaa ma dhulka ummadda Soomaaliyeed degan tahay ee nabadda ah burbur miyaa caqligaagu? Maxaad ka faa'iidaysaa? Wareedha, ciidankani waxa looga baahan yahay in Muqdisho Al-Shabaab lagaga saaro, Muqdisho in Al-Shabaab lagaga saaro, in ummaddan Soomaaliyeeda maalin walba 200 iyo 300 iyo 500 iyo kunku ay qarxinayo ayaa nabad kaaga baahane. Laguma dooranin inaad Jubbaland weerarto, lagumana dooranin inaad Puntland weerarto, lagumana dooranin inaad ummaddan Soomaaliyeed kala faquuqdo dhibaataysta ee waxa laguu doortay inaad Muqdisho nabad ka dhigto, oo haddii federaal ummaddu isku raacdana federaalka la sii wato. Haddii la yidhahdo war federaalka waxaa la yidhahdaa inooma dan aha ee aan wax kale uga gudubno, aan dowlad Soomaaliyeed oo awood weyn uga gudubno, aan midnimo uga gudubno, aan ciidan qaran oo Soomaalileeda uga gudubno, aan ma garanaysaa dad walaalo oo wada socdo uga gudubno, Soomaaliis jecel aan uga gudubno, laguma helo xabad. Sakaaro qoorqabad biyaha kuma cabto.
Jubbaland xabad uma baahna. Axmed Madooba xabad kaagama baahna, cay kaagama baahna. Waa oday Soomaaliyeed u dhaawacmay isagoo tuurta mayd ku sita yimi, dadkiisii walaaleeyey. Hadda eeg, dadkiisii walaaleeyey, ummaddii Soomaaliyeed ee meeshaa wada deganeed, ee Baajuun lahayd, ee Carab lahayd, ee Dir lahayd, ee Aaraare lahayd, ee Eelay lahayd, walaaleeyey, mid ka dhigay. Maxaad adeer ka doonaysaa? Dad waalan baa tihiin. Cid idin qabataana ma jirto, cid idin qabataa ma jirto. Waayo haddii laydin qaban lahaa, dee runtaa laydin sheegi lahaa. Maxaa kaa galay? Waxaa iga galay waa dadkaygii. Maxaa kaa galay bay ku leeyihi. Bal maxaa kaa galay baad iisoo qoray? Adigu maxaad iigu soo qoray? Maxaa kaa galay? Maxaa kaa galay baad iisoo qortay? Adigu maxaa kaa galay? Maxaad iigu soo qori? Ilaa af Soomaali baad iisoo qortay, saad iigu soo qortaa. Maxaa kaa galay? Af Chinese iisoo qor, markaasaan jawaabtaada ku siinayaa. Adeer, adeer, Soomaali xabad uma baahna. Soomaali talay u baahan tahay maanta. Soomaali nolol bay doonaysa. Soomaali waxay haystaan oo loo barakeeyay doonaya. Soomaali sharaftooda maanta la ilaaliyay doonaya. Soomaali qarannimadoodii baaba'day sidii loo dooni lahaabaa fiican in la wada doono. Ee ku dul, ku qabsi, ku baabii, dil kan, cunaqabatayn saar, warqad meel walba dacwad isla taag. War waa dad waalan dee, dad waalan. War adigu kaalaya, nin waalan baa la yidhi waar guriga ha gubin, mas-uul waa wada xasuusitay intuu ku dhejiyey. Ya anigu nin Isaaqa baana dee, Isaaq Ruush ma dhalin dee, nin Soomaaliya baana, isir baan leeyahay dee. Farta xanuunta qofka Soomaaliga anna way xanuunaysa oo way danqanaysa. Somalilander baan aho, adiga waan kaa dal jecela oo waan kaa Somaliland jecela oo sharafteeda ma iibsado, dhignatigayga ma iibsado, oo waan ku dagaalamaa. Soomaalinimadana waan ku dagaalamaa. Soomaad garanin xanuunka aniga ima hayaa xanuune, xanuun baa idin hayaa, xanuunka iska saara. Soomaalinimada iyo waxa weeye qabyaaladdu waa inoo dan haddaan nahay Soomaali. Hawiyaan gelaya, Daarood baan eryanaya, waa markay qabyaalad noqoto. Laakiin xasuuqana anuu igu dhacay, anaa dowladnimo laygu dilay, anaa dowladnimo laygu nacsiiyey Soomaali, anaa magaalooyinkaygii la baabiiyey, anaa carruurtaydii dhiigga laga shubtay, anaa garan karaya shaar dowladeed oo lagu dilayo ummad Soomaaliyeed xanuunku leeyahay iyo cawaaqib xumada laga dhaxlo ayaanu garanaynaa annagu. Laguguma dilin shaar dowladeed, qabiil baad isu dishay, laakiin anigu qabiil isuma dilin. Aniga shaar dowladeed baa laygu laayay oo magaalooyinkaygii lagu baabiiyey oo dalkaygii lagu baabiiyey oo Soomaali nacsiiyey. Because kuma aaminayo. Haddaad maanta ku tahay ila midow, ku aamini maayo, weligeyna ku aamini maayo. Waa xaqiiqdan kuu sheegaya. Laakiin Soomaalinimo iyo walaalnimo way inaga dhaxaynaysaa. Laakiin haddaad igu tahay kaale wax wada yeelane, oo aad sidaadii been ii akhrido, oo aad sidaadii igu tirahdo walaalaynu nahay, cudud baynu noqonaynaa, Etoobiyaynu qabsanaynaa, ilaa waa qiiradii aynu ku midownay markii horeba, Etoobiyaynu qabsanaynaa, Kenya baddeena soo qaadato, Kenyanu la dagaalamayna, labadaba idinkoo la dagaalamaya baan idinka garab dagaalamaya anagoo Somalilandra, laakiin dowladnimo idinla yeelan maayo. Xaqiiqdan idiin sheegaya, dowladnimo, administration iyo maamul wada yeelan mayno oo calankii buluugga ahaa inta lasoo qaado yaa layga dul taagi maayo. Laakiin wax allaalaya waxay Soomaalinimo noqoto ee difaac Soomaaliyeed, ee walaalnimo Soomaaliyeed, ee hiil Soomaaliyeed, diyaar baanu idinla nahay annagu. Laakiin waa habeenkii xalay haayoo tegay inta calanka buluuggaa lasoo qaado layga dul taago, ma dhacayso taas. Mana oggolaanayo wixii aniga igu dhacay in ummad Soomaaliyeed lagu sameeyo. Waayo waa inaad aniga cashar iga barata oo aad isweydiisaa meel walba waa adigan ila qabiillaan, qabiil sidan, cuqdad waa kuwan. Cuqdadda waxaa naga keenay maanta marka dowladnimo lagu laayo ummaddii reer Jubbaland, miyaana kaa tegaynin? Ya Markaad Puntland tiraa waan weerari, may ku joogi Puntland iyagoo nabada oo carruurtooda nabad ku seexato oo dalkoodu nabad yahay? Markaad shaarkii dowladda u soo qaadato ee ku layso, miyay kuu joogayaan? Yaa waa su'aaltii. Kuma joogayaan, ku sugi maayaan, ku daawan maayaanoo dili maysid. Shalabaad Majeerteenna berkadaa u sunaysa oo dowladnimo loogu suneeyey berkadaa, annagana madaafiicdii aanu iibsanay aad nala dhacday oo diyaaradaha yaga nala dhacday oo inamadii Soomaaliyeeda bayloodada noo ahaa intaad marka ayna duqayn waayeen baad Afrikaan noo soo kiraysateen oo xoolaha iyaga calooshooda oo shaqaystayaal South Afrikaana aad tirahdeen ummadda Soomaaliyeed ku garaaca. Marka tanna waa tii oo kale un, tanna waa tii oo kale. Maxaad aniga wax ii tartaa? Mudulood baad u quuri weyda, maanta Banaadir baad u quuri weyda inaad magaalanimadeedii siiso, caasimadii gobolka siiso, oo aad leedahay Hawiyaal halka haysa, oo aad leedahay Hiraab iyo Mudulood baa waa dhul Hawiye oo Muqdisho waa dhul Hawiye. Anuu nin Isaa qabaano, Somaliland baan leeyahay, Jubbalandna waa wada leena oo ummadoo dhan baa Jubbaland wada leh. Majeerteenna waa kuwaasoo maamul bay leeyihin oo dowlad bay leeyihin. Raxan Weyn iyo Araar iyo nimankii Biyamaaloo wada socdaana waa kuwaasoo Baydhaba Jannay aad marba ku duulaysid iyo Marka Cadday. Ma garata? Marka caqligiinu waa duulaan. Waad aragtaa, Galmudug baad baabisa. Maanta Soomaali waa la kala tegey, reer walba calan buu yeeshay. Reer walba markuu calanka dhigo ee Soomaalinimo la qaato ee constitution iyo sharci la sameeyo ayaa la heshiin karaa. Waxa weeye Koonfur waxay u baahan tahay dib u heshiisiin bay u baahan tahay, laakiin inan yaroo madax ku tiya leh oo madax soongura iyo qof waalanoo Abiy Axmed laamiyada u beera oo ina migiste ah uma baahna Soomaali, uma baahna. Soomaad garanin? Waan la yaabanaya anigu. Qaar baa soo sawiraya hareemacadkii, goodirkii ee waxay la waryaadhaheen, waryaadhaheen. War waa wixii dowladdii Siyaad Barre waxaasi ku burburtay. War waxaasi ereygaas Soomaali diid waa ereygii aanu halkaana geeyey. Ereyga aad maanta u adeegsanaysaan, ereygaa maanta aad reer Jubbaland u adeegsanaysaan ee aad leedihin waa Soomaali diid, waa ereyga Somaliland halkaa geeyey, waa ereygii ummadda xasuuqay. Ereygaas ka jooga. Farmaajo iyo xuluufadiisa indhacasaadka ah, Farmaajo iyo xuluufadiisa indhacasaadka ah, ereygaasi xanuun badan buu leeyahy. Soomaali diid, qof Soomaali diidi ma jiro ee qofku waa maamul diid. Qof soomaalinimadiisa diidaana ma jiro, qof diintiisa diidaana Soomaali kuma jiro, qof dhaqankiisa diidaana Soomaali kuma jiro. Ereygaasi waa ereygaad ummadda ku baabiiseen, waa ereygii dowladnimada Soomaaliyeed baabiiyey, waa ereygii ummadda Soomaaliyeed halkaa kala geeyey, waa ereyga ilaa maanta aan cudurkiisii la bogsiinin. Ilaa iyo maanta waa ereyga aan cudurkiisii la bogsiinin weeye ereygaasi. Ereyga aad leedahay Soomaali diid ee aad soo duubayso, hooyo Soomaaliyeed baa caawa carruurteeda aad geerita, hooyo Soomaaliyeed baa ilmaheedii ilaa saacadda aan waxba u karsan oo maantaba hoobiye kala cararaysa ubadkeeda, oo aad lahayd waxaan la dagaalamayaa Soomaali diid. War Soomaali diid lama dagaalamaynayna, wiilal Soomaaliyeed baad la dagaalamaysaa, wiilal Soomaaliyeed baad laynaysaa, wiilal Soomaaliyeed baad xasuuqaysaa, shaar dowladeed baad ku laynaysaa, xoolihii dowladdaad ku laynaysaa, caafimaadka iyo tawaangadii iyo hanti waxaad lahayd baad la daba joogtaa, xoolihii ay lahaayeen xaqa u lahaayeen baad ku dilaysaa. Soo maad garan? Ereygaas waa ereyga ilaa iyo maanta aanan ilaawi karaynin. Waa ereyga maalin walba xabaal wadareedadu nuugu soo baxaan ee maalin walba 2000 iyo 3000 oo qof oo reerkayaga ah oo aad cagaf mariseen oo isku xidhxidhan oo aad ku layseen waa Soomaali diid. Ilaa iyo maanta roobkii daaba soo saaro xabaalaha annagu ma faqano ee laakiin roob baa soo saara. Meesha genocide baa ka dhacay, xasuuq baa ka dhacay, rogmad baa ka dhacday, balaayaa ka dhacday, baaba baa ka dhacay. Ummad Soomaaliyeed oo inta layska qabtay la yidhi waa Soomaali diid dadadadad oo layska layi Oo waxa weeye maalin meeshii waxa weeye madaafiic kusii dul dhacday oo bartii waxa weeye dee isku wada xidhan oo halkii ku wada dhintay. Soo maad garan ereygaasi? Marka ereygaa waa erey xun wey, waa erey xun, waa erey xanuun badan, waa erey xanuun badan, waa erey xanuun badan, waa ereygiina lagu laayey, waa ereygii Soomaali halkaa kala geeyey. Haddaanaan annagu maanta Soomaali aana dowladda Soomaaliyeed aanayna baabiiseen, maanta Soomaali sidan may ahaateen, maydaan ahaateen sidan. Dowlad baad ahaan lahaydeen, qaran baad ahaan lahaydeen, laakiin cid xitaa tirada yur war ka daaya, war ka daaya ma jirin. Sida aad maanta reer Jubbaland aad u leedihiin Axmed Madoobe ha la dilo, ee reer Jubbaland ha la qaxiyo, ee aad ugu faraxsan tihiin, ee aad u taageersan tihiin in ummadda Soomaaliyeed la laayo, ayaa annagana maalintaa u taageersanaydeen. Ilaa maalintaa oo annaga aad hubkii dowladda Soomaaliyeed ee aan cashuurteediina lagu leynayey ilaa iyo maanta waa isku mid. Maanta anigu waxaan leeyahay ereygaasi waa erey fool xun weeye. Ummaddu waa Soomaali, qof Soomaali diidi ma jiro. Haddii cidi cid kala noqonayso, Farmaajo Etoobiyaane, Farmaajo ayaa Etoobiya. Weliba wax badan baan ka xishoonaya, wax badan baan ka xishoonayaa oo aan afka ka dhowraya oo aan ka ilaalinaya inaan dab sii shido, inaan dab sii shido. Haddii cidi Soomaali diid tahay, Farmaajaa Soomaali diida. Haddii cidi ummadda Soomaaliyeed dhibaato ku hayso, Farmaajo iyo Khayrlaawa ku haya dhibaato. Haddii ummadda Soomaaliyeed nabadeeda la nacay, cid kalema nicina, Farmaajo iyo Khayrlaawe ayaa dhibaatada iyo nacaybka ummadda Soomaaliyeed gacanta ku haya. Wax kalena maaha, Etoobiya ku fashilantay dhexgalkii ay Soomaalida soo dhexgeli jirtay. Raalli ahaada, Etoobiya ku fashilantay Soomaalidii ay midba meel ku soo xidhan jirtay. Eeg, Farmaajo wuxuu idinku idhahdaa albaabkii baana naga soo xidhay. Albaab muu xidhin. Hadda eeg, waa kii shalay Qalbi Dhagax dhiibay. Hadduu madaxweyne Soomaaliyeed yahay, hadduu madaxweyne Soomaaliyeed yahay oo Soomaalinimo ku jirto, Qalbi Dhagax waa nin Soomaaliyeed. Eeg, cadaawaddan Axmed Madoobe maaha mid imika ah, waa cadaawad reer weeye, cadaawad reer buu qabaa. Qalbi Dhagax intuu dhiibayba wuxuu yidhi nimanka ONLF la yidhahdana waa argagixisa buu yidhi. Ilaa imika wuxuu kari kari waayey ila Soomaali baa tiri waa beentaa, Soomaali ayaa ku tiri waa beentaa. Qalbi Dhagax Soomaali baa isu taagtay. Itoobiyana Farmaajo iyo Soomaali bay aragtayoo waxay tiri Soomaaliyaad weydaa kuu daran. Hadda eeg, isagu laakiin waa dabadhilif, waa Etoobiyaan. Axmed Madoobe Uhuru Kenyatta gacanta ma hayo. Axmed Madoobe sida ilmo yaroo dhashay marna Kenya lama geeyo isagoo gacanta la hayo, marna Eritrea lama geeyo, marna Jabuuti lama geeyo. Waar ninka Ismaaciil Cumar Geelle madaxweyne Soomaaliyeeda u tegi kari waayey miyaa faa'iide leh? Ee meel walbale Abiyi salaamu nash indhe bash kalama nash budhuusho bash aabo dhash araarto bash inaata bash taahaya, ee meel walbale bashtiya dhashtaygee, kaasaa Etoobiyaana. Kaas garashadiisu maalin keliya garan weyday wixii aad xumaysay hagaaji. Kaa garan waayey ninkii uu dilay, ila Ilaahay baa badbaadsaday. Waxa weeye raaligelisii oo ummadda Soomaaliyeed ee aad ku gaftay, ee 50-ka 60-ka sane halgamaysay, ee cadow la dagaalamaysay, ee cadow Etoobiya la dagaalamaysay, raaligelisii u quuri waayey wey. Waa ninka maanta leh waa Soomaali diid. Eg, waa ogaadeen ku dul. War waxay maxaa is kuwii ilmo Farmaajaa group igu soo daray oo group bay kugu soo darayaan markay ku arkaan inaad leef ku jirto, moogta. Waa ilmo Migiste weeyaan, waa ilmo Abiye Axmed, ila wuxuba waa ilmo Abiye, waa Oromadii weeyaan, waa Oromo, Oromo dhuftee weeya, waxooduba waa Xabashi weeyaan, waa iyaga wey. Markaa message bay baalkay kugu soo darayaan group, moogta. Xaqiiqada aad bay u necab yihiin, xaqiiqada aad bay u necab yihiin ilmo Migiste, ilmo Migiste xaqiiqada aad bay u necab yihiin. Ilmo Migiste xaqiiqada way ka cararaan. Ilmo Migiste ababaya boy bam bam, ababaya boy leerajawinji bam bam, farmaajondiji bam bam, ababaya boy bam.
Waxa weeyaan nacas miidhan oo bilaa caqli ah oo bilaa karaamo ah oo madaxweynahoodu ababaaya boy, ababaaya boy, ababaaya boy. Waa qof waalantay, qof waalantay iyo dad waalan, dad waalan oo xukumo lacag siiyo oo imaan laawayaal noqday oo dadnimadooda lacag noqotay. Nin dhanoo reer dhan caaya ad arkaysaa. Muxuu ku caaya? $200 buu reer dhan ku caayaya. Ya $200 ayuu reer dhan ku caaya. Bababababababa, waa in reer hebel sidaa la yidhahdaa, dhadhadhadh. War sidaada u cay reer hebel adigu, oo weliba waxa jira ee dhabta ah ku cay. Waxaanay hayn ha ku caayin, waxaanay ummaddu geyin ha u quurin. Hada eeg, anigu xaqiiqada marnaba kama waabto. Jubbaland waa qabiilnimo wuxuu kula dagaalamaya. Waa Barre Hiiraale ayuu Axmed Madoobe ka qabsaday Jubbaland. Hadda eega oo Mareexaana dabadeetana ninkan waxba ma ilaawo, xanuun buu qabaa. Somaliland cunaqabateyn baan saarayaa, adeerkay bay dowladdiisii la dagaalameen rajiimka ahayd buu yidhahdaa, waxba wuu ka qaadi kari waayey. Hadda eeg, Jubbaland maaha micno kale uma wado, micno kale uma wado, micno kale ugu dagaalami maayo Jubbaland, micno kale uguma dagaala. Qaar baa waxay leeyihin doorasha dalka laga qabanayaayo inuu doorasho kusoo noqdaabuu doonaya. Doorasho kusoo noqon maayo kani. Doorasho dalka ka dhacaysa Muqdisho aanay ka dhici karin doorasho, Xamar ayaanay ka dhici karin doorasho. Ma waalan tihiin? Ma dadkaad laynaysaan? Ma intuu dadka laamiyada tubo oo yidhahdo annagaa idin ilaalina, kuwa ciidanka in isku qarxiyaan baa doonaysa? Madaxtooyadiisa u dheelka ka soo horjeeda ee SYL baa la isku qarxinayay, ma isagaa damaanad qaadi kara? Caasimad ay ku nool yihiin 7 milyan ku dhowaad ma qaadi karo damaanadeeda, ammaankeedana ma qaadi karo. Ma odhan kara one man one vote baa dhacaya, ma jirto. Ee wuxuu isleeyahay xildhibaano aad gacanta ku haysato oo ilmo wada gareena, lafta gareen, daba gareen, candho gareen, lugta gareen, qoorta gareen, finaxaar gareen, qurinu qashaabiir gareen, ilmo gareen buu raadinaya. Ilmo gareen ayuu raadinaya. Soomaad garan, maadaama ilmo gareen raadinayo, doorasho one man one vote ka dhici mayso. Soomaalidu waxaa ku maahmaahdaa nin qayrkii loo xirayow soo qoysa adiguna. Hooyada dhuxusha ku iibisa Madiina ee dabadeetana ama halkaa ma garanaysaa ama Xamar Jajab ama Xamar Jadiid degan ee la yidhahdo kuyuugal oo codee, ma geeri ma rabto. Waxaa laga yaabaa carruur bilaa aabbaa inay haysato oo odaygeedii dhintay oo cid caawisana aanay jirin, oo halkaa caano yar iyo cunto yar iyo wax uga iibiso. Dee markuu tii ku yidhahdo kaale codee oo meeshan istaag, kii isaga ilaalinayana isku qarxiyo, dee adeer soo baanu ogeyn oo SYL madaxtooyadaada ka soo horjeedaan nabad ka dhigi kari weyday. Soomaalida waxa ku mahmaahdaa, naag baa lagu yihi nayaahe, wax hablo loogu mahmaaha maahae, naag Afrikaana bay ahayd. Dabeetana naagti baa lagu yihi nayaahe, naa bahalka waa iska daa dhaqan xumada, naa ragga ha u tegin, naa ragga habeenkii looma tago. Inta saa tiri ii dhaqsada waa lay sugayaa. Wax kolley dee wax qof loogu mahmaaha maahae, markaa kan waa ii dhaqsada waa lay sugayaa. Yaa sugaya? Alamxaariya dabadhiilf weeye. Waa ninkaa shandada jeebka ku jirta noqday. Waa ninka ummadda Soomaaliyeed siqiir oo kabiir isu taagtay. Waa ninkii meel walba loo sacabtumay. Waa ninka ummadda maanta dhulkaa uu duqaynaya waa dhulkii ugu badnaa ilaa iyo meesha lagu idhahdo Mandheero, Gaarisa iyo Nairobi, meel walba Soomaali joogta waa ninka u dabaaldegtay. Dee nin waalan baynu u dabaaldegnay annaga doorta dee ila anigu ma waaliyi, waan ka caqli badan anigu isaga. Ya anigu waan dhaama isaga. Anigu waan nolol baan idiin samayn lahaa, labada afba waan idin buuxin lahaa, dhirga baan idin odhan lahaa, naagana waa idin wada guurin lahaa, duni kaleaan idiin jeedin lahaa. Anigu xabadna idinkuma rideen, aniga iska kay doorta.
Ila nin waalan ba waa doorateen Soomaaliya, nin waalan oo 30 sannadood waala waa doorateene, dee annagii doorta, ila waad baadeena, waad hoogteene. Ila walla anaa idiin dhaamay idinkoo doorta. Dhinac Isaaq baan ahayo, Isaaq oo dhan baa soo xarayn laha, odhan laha kale magaca Ilaah Somaliland baa waxa weeyaan la heshiin lah. Anaa idiin dhaamay kan anaa idiin dhaamay anigoo Isaaq ahaa, anuu dee boqortooyana Isaaq oo dhan baan Muqdisho keeni lahaa, Hawiye iyo Daaroodna waan la heshiin lahaa, Mareexaanna waan soo dhawaysan lahaa, laba wasiir baan siin lahaa, mid Majarteenana goshaan gashan lahaa, ciidanka gebigiisana Ogaadeen baan u wada dhiibi lahaa, xuduudahan ku saydhin lahaa, Hawiyena waa isku xeeri lahaa iyo kuwa Dir oo dhan. Anaa idiin dhaamay kan Galmudugtaas calankan xitaa wada calamaanta waan baabiin lahaa, anugu hal calan baan wada samayn lahaa, kanna waan bedeli lahaa buluugga. Soomaali ma doonaysaa in la heshiiyo? Calanka buluuggaa bedela, bedela. Anugu calankaan bedeli lahaa markiiba, walla iyo bille, calankaa buluugga ah cawaalo mid kaloo cawaalaa baynu samaysaan mar aayad ba Soomaaliya o dhan ba ka naxdo ka xanaaqdee, calan kale la iska samaystaa. Iminka ma calamaan baa jira meel walba, Jubbaland calan baa leedo, Puntland calan baa leedo, meel walba wada calan baa yaalle, meel walba calan baa yaalla. Soo maad garan? Meel walba calan baa yaalla. Dee dabeetana 100 calan baa samayn lahaa, saa ugu soo dhex dayn lahaa dadkaba. Aakhirka midun baa la odhan lahaa kanaan wada qaadano. Marka waxa weeye waa qof waalan wey, waa qof depression buu qabaa, waa humataysan weeyaan, waa qof xanuunsanaya, wuu aamusaa, qol baa la geliyaa, qol buu ku jiraa 2 wiig 3 wiig oo leyrka xitaa waa laga ilaaliyaa. Xanuun waalan baa haya ninkan, xitaa wax ma cuno, ma kaco. Marku yaraa caafimaadana diyaaradun baa loo keenaa, abiyaa u yeedha, ila wuu yaqaanaa. Ya adeer, waxa weeye ummadda Soomaaliyeed waxa weye nin iska qaylanaya oo hebel baa sidana Sheekh Shaakir. War ummadda Soomaaliyeed maanta waxay u baahan tahay talo, talo, talay u baahan tahay. Taladay u baahan tahay waxa weeye, war nin dhaqan baynu leenahay, bal odayaashii ha la isugu yeedho. Nabaddu way dhowda. Soomaaliya hadday geed isugu timaado, waxaa iminka iswada eryanaya haddii iminka laysu keeno, waxaasoo shaarubaa iska wada dhunkada erkasa, walaalo in adeer weer hebelo war walaalo. Wallaahi Soomaali isma hayso ee waa siyaasiyiin dan leh, waa kaa waalan, waa kaa Norway ku xanuunsanaya, Norway ka yimi ee dabeetana intuu qamandiya bariis soo qaaday dadkii Soomaaliyeed ee uu qamandida iyo bariiska siin jiray ra'iisul wasaaraha ku noqday. Berigaasaabuu qiimo lahaayo ummadda Soomaaliyeed caawin jiray. Iminka faa'iide ma leh, faa'iide ma leh. Meel walba garnaqsun buu la soo taagan yahay. Aan idin leenahay annagoo sidana waddadeeda nalaga leexin maayo, waan lagaa leexinaya waddada, waa lagaa leexinaya. Dumada waddada maxaad haysaa? Maxaad qabateen? Maxaad qabateen? 3 sannadood baad waddanka haysataana maxaad qabateen? Maalin leeda la xisaabtama. Baarlamaankan fadhiidka waa inuu dadka idinka qabtaa, ila isagaa idin doortay. Maalin walba Xasan Sheekh Maxamuud mooshin bay ku qaadi jireen, maxay kan uga daynayeen? Dowladdii oo dhan baa ka nasan weyday. Sheekh Shariif bay mooshin nafta kaga jareen, oo dowladdii waxa weye Xasan Sheekh Maxamuud bay mooshin nafta kaga jareen, oo maalin walba halkaasay qiiqda iyo qaaqda hayeen, oo maalin walba dhibaataysa ummadda Soomaaliyeed ku hayeen. Maxaa maanta ma ay kan ugu qaadi waayeen mooshin? Maxay u daawanayaan? Maxaa loo daawanaya waxaan? Ila qof andikaab oo waalan weeyaane, maxaad u daawanaysaan? Maxaad ummadda ugu daawanaysaan? Hadhowtana raaligeli baad la soo wada fadhiisanaysaan halkaa oo sidaa maanaan moodayna, sidaa weeye, sidaa maanaan moodayna, sidaa weeye. Maad iminka ummadda ka qabataan? Ila idinkaa waxaan ummadda u dooray, waxaan idinkaa ummadda u dooree, maad waxaan ummadda ka qabataan? Oo waxaan ummaddii Soomaaliyeed isku sii diray. Waa taa maanta Soomaaliya afarta baynijaaba ka qiiqaysa. Ma isu timaadeen? Aqalka sare ma isu timaadeen? Laba aqal baa iska samaysateen. Hinaasa Somaliland baa idin haya. Somaliland baa baarlamaan iyo guurti leh. Waa hinaasad wax walba u samaysataan, laakiin guurtidiinuna waa fadhiid, baarlamaankiinuna waa fadhiid, waa wada iimaan laawe, wada iimaan laawe weeyi. Allele wax dhiig le xildhibaan Fiqi baa ku jira iyo odaygaa la yidhahdo Muuse Suudi Yalaxo.
Wixiina kale iimaan laawayaal baa tii. Dowladdeenna, dee dowladda toosiya oo ummadda ka qabta oo shacab Soomaaliyeed bay maanta weeraraysaa u yeedha oo ajandaha dagaalkeeda ogaada oo idinkaa baarlamaankii dalka ahe dee ogaada, bal dhex gala ila idinkaa u dhexeeye oo Jubbaland iyo Puntland iyo dowladdan aad leedin waa federaal, idinkaa u dhexeeya oo baarlamaanka iyo aqalkii sare ahe dee bal ogaado dhex gala, ila odayaal Soomaaliyeed baa tiini, ila ninka waalan idinkaa doortay. Ummadda u taga oo madaxweynayaasha u taga oo bal weydiiya oo ummadda burburka ha ku daawanina. Ummadda ninkan waa waalan yahay, ummadda ha kusii daawanina. Waxaan ummaddii Soomaaliyeed lacagtoodiina miidiya u adeegsanaya, waxna inama yaryar iyo ciyaal u adeegsanaya, waxna borogaraam iyo been iyo ummad Soomaaliyeed oo laydhaha waa Soomaalidiyad u adeegsanaya. Oo war waxaan ummadda ka qabta, ka qabta, ka qabta. Idinkaa dalka laydin doortay oo waxaan idinkaa meesha ku hayee dee ka qabta. Oo mideeda kale dee shalayba ragga Hawiye waad cadaabi jirteeni oo maalin walba mooshimaad ka keeni jirteeni, daadar ka keena, kana ka keena, dee ka keena, ka keena mooshintii, ka keena dee. Isagii ra'iisul wasaarihiisu waa laba ninoo waalwaalan, labada ninoo waalwaalanna waali unbay ku wada socdaane. Idinku ummadda ka qabta, idinkaa maxkamad u baahan, idinkaa maxkamad u baahan, waayo waalidan idinkaa daawanaya. Jubbaland iyo dowladda federaalka maydaan heshiisin kari waayen. Shalayba idinkaa heshiisin jiray. Shalayba Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed markaad sidaa u eryanayseen ee aad lacagta guranayseen ee dowladihii Hawiye idinka degi waayeen oo iyagoo Muqdisho la idinka degi waayeen oo meel walbaad dhibaatada mariseen, waryaah, idinkaa haddana heshiisin jira iyaga iyo maamul goboleedada, idinkaa dhex u ahaa, idinkaa odayaal Soomaaliyeed ahay. Maxaad ninka waalan ugu daawanaysaan markaa? Maxaad ugu daawanaysaan? Maxaad ugu daawanaysaan dee? Ila waa ummad Soomaaliyeed waxaan dhimanayaa, maxaad ugu daawanaysaan? Maanta wiilashii Jubbaland buu laayey, shalay wiilashii Cayr buu laayey, dorad wiilashii Salebaan buu laayey, maalintii korse wiilashii Sacad buu laayey, maalintii korse carruurta Abgaal buu laayey. Maxaad u daawanaysaan? Maxaad u daawanaysaan? Shaar dowladeed buu ku dilaya. Yaa hareema cad iyo gorgor shaqayn maayaan. Ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed baa shaqayn waayey oo la doonay ummadda Soomaaliyeed in loo adeegsado xoog lagu muquuniyo, oo waxaa maanta ay ku hadlayaan ay leeyihin waa Soomaali diid ay shalay adeegsanayeen, maantana wixii unbay dib u soo celiyeen. Ya adeer, anugu marnaba ma ogoli Jubbaland iyo Puntland in la dhibaateeyo, ma ogoli Jubbaland iyo Puntland in la dhibaateeyo, ma ogoli Galmudug in la dhibaateeyo, ma ogoli Hirshabeelle in la dhibaateeyo, ma ogoli. Ummadda Soomaaliyeed dhulkooda nabaddaa uga daa dhibta, uga daa dhibta. Ummaddan Soomaaliyeed Al-Shabaab baa laga kiciyey. Jubbaland adigaan joogin baa raggaas u dhinteen, Al-Shabaab bay ka kiciyeen. Meel walba calal madow baa sudhnaa, meel walba waxa weeye dhibaataa taagnayd, hablaha ay ku kufsan jireen, waxa weeye dadka xoolaha ka dhici jireen, way iska dili jireen, way baabiin jireen. Adiga argagixiso kala ah maxaad samayn? Awdheeglaad ka qabsatay Al-Shabaab, dib baad ugaga baxday. Baabuurtaadii dagaalka ee ciidanka Danab waxaa maanta haysta Al-Shabaab, adaa u geeya, adaa la shaqeeya. Haddii cid argagixiso tahay, adaa argagixisa. Jubbalandna waxaa weeye maanta waxba uma hadhin, wax yar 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 baa u hadhay inay nabad ka dhigaan oo inta Jubbada ah qayb weliba ka mid ah. Maxaad u weeraraysa? Ila markaad maanta weerarto, shalay baad Awdheeg la weerartay, shalay baad Awdheeg la weerartay, buundadii Araaraad waxba ka qaban kari weyday, dowladna waad sheegaysa. Bal maxaa ummaddan kugu salliday? Maka dhacay baad cabtaa? Miyaanad caqli lahayn? Miyaanad qof caadiya ahayn? Miyaan qof ummaddan ay dooratay oo mas-uula inaad tahay miyaanad ogeyn? Yaa ka daa ummaddan, ka daa. Cabdijanan iyo ninka la yidhahdo Jubbaland, ninka iste Axmed Madoobe, haddii caawa laygu dhahdo Jineer Amiirow ma qabanaysaa, anaa awoodo inaan u dhoofo qabto.
Waa rag Soomaaliyeed. Waxa weeye waa madaxweyne la doortay. Meel dhexaad inaad isugu timaadaan, adna aad garatid wixii dowladda federaalka aad xaq u leedahay waa inaad garato. Maamul goboleedkuna waa inuu garto. Isma saarnidin, dastuurka idin kala qeexay, shaqo iskuma lihid. Ummadda been ha u sheegin, faragelinta adaa wada, adaa dhibaatada ummadda wada. Haddii aad doonayso waxa weeye xaqiiqada dhabta inaad ogaato, waxa weeye maamul goboleedka iyo dowladda federaalka ah dastuurka kala caddeeyey, dastuurkan ku meelgaarhka ah ayaa bannaan kala mariyey. Shaqo iskuma leh, wax isuguma yimaadaan. Waxa weeye wixii guud unbaa la qaybsadaa, wixii kale waa u kala xadidan yihin. Ciidamadu waxa weeye waa u kala xadidan yihin, laakiin awood baa jirta marka loo baahdo in ciidanka maamul goboleedka la qaadi karo oo Madheere la geyn karo bilaa hadal, waayo dastuurkaas siinaya dowladda federaalka. Dee dowladda federaalkaay haddaanay sharci ku dhaqmayn, haddaanay xeer ku dhaqmayn, haddaanay dhaqan ku dhaqmayn, haddaanay dadnimadii Soomaalinimo ku dhaqmayn, haddaanay Ilaahay ka xishoonayn in ummaddiisi ka xishoonayn, xaggaa markaa loo soconaya? Soo la isdili maayo? Ya waa la isdilayaa dee, waa la isbaabiinaya, waa la isku rogmanaya. Adeer, u soo noqda sharciga iyo constitutionka, u soo noqo. Ka daa Mareexaanna dhibaataha gelin, godob dambe ha u samaynin. Godobtii adeerkaas Siyaad Barre uga tegay baa Mareexaan dhibaato ku haysa, godob labaad ha gelinin. Waa dad Soomaaliyeed, Soomaali oo dhan hadday la coloodo waa dhibaato. Ka daa dhibaatada. Marka lagu qabtana Daaroodka aad maanta Ogaadeen baad la dagaalamaysa, Ogaadeen weerar baad. Berri marka laydin qabtana Absamaa nala dhashay baad odhanaysa. Marka laydin qabta xaar laydinka keeno, Absamaa nala dhashay tollaaye. War waxaas wax shaqaynaya maaha, waxaas wax shaqaynaya maaha. Ummaddan Soomaaliyeed ha la badbaadiyo, ha la badbaadiyo ummaddan, ummaddan ha la badbaadiyo. Jubbaland iyo Puntland, Puntlandna wuu soo socdaa, Gaalkacyuu doonaya inuu ka soo bilaabo. Waa waali cad, waa waali cad. Jubbalandna Puntlandna ma isdhibi, Deni ma isdhibaya? Waar waa waali, waa waali weeye. Adeero, ummaddani uma baahna dhibaato. Dalkan ummadda Soomaaliyeed dhulkoodana waa nabad. Puntland waa nabad, Jubbaland waa nabad, Galmudug nabad bay ahayd oo adigaa maanta dhibaatada u keenay. Ka daa ummaddan Soomaaliyeed dhibaatada. Hirshabeelle waa adigaa dhibaateeyey, waa adigaa laayey. Maxaad ka faa'iiday? Etoobiyaan baa ina qabsanaya, Etoobiyaan bay wateen, dad inaad laysun baad doonaysa. Ummaddan Soomaaliyeed ka daa dhibaatada oo shaarka dowladda dadka ku laynaysa ka daa, oo xoolaha ummadda Soomaaliyeed ee aad marba reer ugu duulayso, ee marba maamul goboleed ugu duulayso, ka daa adeer, ka daa adeer. Haddii kale da waanu kaa qabanayna, annaga gacan baanu kugu qaban. Annagaa naqaana adigoo kale sida loo dilo, ummaddana kuma taqaano. Ballankii Ilaahay aan waanu kaa qabanayna, gooraana habeenna ahayn maalin ahayn baynu kabaa kula dul marayna. Markaa edab yeelo intaana gacan ku qaadin. Hana kalifin, hana kalifin, hana kalifin. Hareemacadkaaga iyo gorgoradaada walaahi aar aaryuudeeda ku filan. Hana kalifin. Ogolaan mayno mandaqadan inaad dab ka shito. Mandaqadan annagaa ilaalina, mandaqadan annagaa ammaankeeda gacanta ku hayna. Ka daa ummadda dhibaatada. Haddaad dayn weydo, hareema cad oo bisada noqday baan ku tusayna, gorgorka oo shimbiro noqday baan ku tusaynaa, duulayba duulay oo sooba noqon waaye, iyo hareema cadkaasoo madaxaa inta la qabtay geed lala fulo la cunayo. Hana kalifin, hana kalifin. Ka jooji ummadda Soomaaliyeed dhibaatada, ka dah, ka dah. Wallaahi waxa aad ciidan haysato, wallaahi hal guuto aaraariyuya haddaan caawa gacanta kugu aan u soo saaro oo hal guuto aan kugu soo dhaqaajiyo, Ilaahay baan ku dhaartay waxaanan kukuma ku geynin, kukuma waxaanan ku geynin. Ka daa ummadda Soomaaliyeed cadibka iyo dhibaatada, ka daa ummadda Soomaaliyeed. Haddii aan gacan ku qaadana ereygaas Soomaali diid, ereygaasaan kugu dilaya. Haddii ereygaa mar dambe idinkoo adeegsanaya aan idin arko, waa mar dambe aad doonaysaan ummad Soomaaliyeed inaad xasuuqdaane, dhangad baanu idinla imananaa. Wallaahi Weliba maanta nin Muuse Biixi la yidhahda na hogaamiya oo Ilaahay baan ku dhaartaye awoodo caawa Muqdishoba inuu nabad ka dhigo, Muqdishoba, Muqdisho iyo koonfurba inuu nabad ka dhiga, ninkaasaa na hogaamiya. Iska ilaali adeer, dab baad ku ciyaaraysaa, dab baad ku ciyaaraysaa. Kala bax ummadda Soomaaliyeed dhibaatada. Baarlamaanka iyo aqalka sarena waxaan leeyahay, adeerow, tallaabo ka qaada ninkan waalan, ninkan waalan. Intaanaan idin eryanin oo aana eedaan irsiqooda wasayaal noqonin, ar waxaan waalan qabta, qabta. Annagu ereygaa waanu necebnahay. Soomaali diid haddaanu maqallo, xasuuq un baanu xasuusannaa. Maanta reer Jubbaland ereyga aad u adeegsanaysaan Soomaali diid waxa weeye waa xasuuq wey, waa xasuuq. Xasuuqaasna waa kii annaga nagu dhacay, mana dhacayo. Wallaahi baan reer Jubbaland ayadaan xasuuqayn, wallaahi baanad shaar dowladeed ku di. Waxaanan weliba annaga ciidankayaga meel kasta oo Soomaali ay degan tahay cagtiyo ciidankaana lagu soo daray. Annagu Muqdisho annagu diyaarado ku iman mayno. Haddaanu caawa gacan kuu qaadno, Ilaahay baa iga og, Garoowadaa maaragta, Garoowadaa, Garoowe calimo qoyanna lagaga soo dhaweynaya ciidankayagaanu ku tusi karna, oo weliba ciidanka reer Garoowe na lagu daray Daraawiishta, oo na lagu daray kuwii reer Puntland ee reer Galmudug, oo kuwii Hiiraanna lagu daray, oo annagoo sidaa u dhibi shaxlaynayna aanu kuu nimaadno, aanu dhigtaa kaa saarno. Taasaanu awoodna annagu, taasaanu awoodna. Ha isku kaya dirin. Ereygaa mar dambe yaan loo adeegsan ummadda Soomaaliyeed, yaan loo adeegsanin. Soomaali diid, cid Soomaali diidi ma jirto, cid Soomaali diidi ma jirto. Waa xasuuq, waa xasuuq. Xasuuqna maanta ma samayn kartaan, maanta ma samayn kartaan. Isaaq baad tirahdaan waa xasuuqayna oo Soomaali diid iyo isir nacayb. Maantana waa nacayb Ogaadeen miyaade? Ila waa Ogaadeen waxaanad maanta la dagaalamaysaa. Qaar baa le waa in adeerka, waa in adeerka. In adeerkiin maaha, waa dhiigyo cab. In adeerkiin maaha. Siyaad Barreba ma in adeerkiin buha? Siyaad Barreba ma in adeerkiin buha? Dhiigyo cab kaluu haaya, dhiigyo cab iyo dhiigyo cab weeye. Oo waxa weeye ummaddaa Soomaaliyeed nabaddaa nabadooda usoo shiraaqday. Marka waxaan hadduu joojin waayo oo dabka maanta uu shida uu joojin waayo, danta waxay nagu qasbaysaa inaanu soo gallo Muqdisho. Danta waa nagu qasbi, waa xaqiiq weeye, waa xaqiiq weeye. Hadduu joojin waayo waxaan uu wado, waa xaqiiq inaanu Muqdisho soo gelino. Waayo Soomaaliya waa dalkayagii, annagoo dowlad ah oo Somalilandna ayaanu soo gelaynaa hadduu joojin waayo waxa. Wallaahi oo aan caalamna naga celinaynin, cidina naga qaban karin, cidina na odhan karin maxaad u gasheen Muqdisho. Wallahi inaanu laamiga Muqdisho kugu jijiidi haddaad ka dayn weydo ummadda dhibaatada, haddaad ka dayn weydo, wallaahi in lagu waayo, ballankii Ilaahay in lagu waayo. Yaa dameer. Dhammaantiin aad iyo aad baan idin wada salaamayaa. Ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto Ilaahay khayr ha siiyo, boggoodana Ilaahay burcada isu mariyo. Balaayadan waalanna Ilaahay naga qabto. Balaayaynu doorannay, balaayo waalan ayaanu doorannay oo xanuun qaba oo ciil qaba oo gebigiisuba nooc kale ah oo aan cidnaba dhaafaynba. Yaa marka adeer, Jubbaland, Puntland, Hirshabeelle, Galmudug, dhammaan waa in faraha u kala baxa ninkaas. Dhammaan waa inuu faraha kala baxa. Waa inuu magaalada Muqdisho xaasiliyaa, nabad ka dhiga. Waa inuu fidnada ummadda Soomaaliyeed uu ku shidayo waa inuu ka keenaa, waa inuu ka joojiya, waa inuu Muqdisho nabad ka dhiga, waa inuu sabadahan waaweyn Muqdisho ka qaada, waa inuu ciidamada ajinabigaa Muqdisho ka saara, waa inuu nabadda ku soo celiyaa Muqdisho. Taasun baa looga rabaa. Hadduu samayn waayo, waxaan bil gaadhin, bil waxaan gaadhin ayaanu Muqdisho nabad kaga dhigayna. Waa xaqiiq, xaqiiq. Markaa waan idin salaamaya.